Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer ugu soo gebagabaysay wacyigelinta 16-ka cisho ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah dadka jilicsan. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay xidhitaanka wacyigelintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Caashe Cali Qabiile iyo Axmed Gaas Ciid oo ka mid ah madaxda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer.
Wasaaraddu waxay halkan ku gebagabaynaysaa howlihii 16-kii maalmood ee laga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah ibni aadanka, kuwaasoo kale ah naafada, caruurta, haweenka, dadka la nool cudurka HIV, xuquuqal insaanka iyo dhammaan cid kastoo tacadi geysata lala hadlayay. May ahayn arrin hawl yar, waa arrin wacyigelin ah oo aynu doonayno inaynu meel gaaban iyo meel fogba dadka gaadhsiino inaan laysku tacadiyin.
Barnaamijkan maanta waxaa wada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada. Waana hadaf runtii dheer oo wadanka ka socdaa oo gobollo badan maanta ka socdaa, saddex gobol maanta ka socdaa: Boorame, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Saddex gobol maanta kolley uu ka socdaa. Waa tacadiyada ka dhanka hooyada iyo weliba dhallaanka ka dhanka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay horta barnaamijkan ka hortagga tacadiga ee soconaya 16-ka cisho ee lagu cidhib tirayo tacadiga ka dhankaa dadka jilicsan.
Isuduwayaasha wasaaradaha qorshaynta iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda bogaadiyey ololahani wacyigelineed.
In cadaaladda loo sinaado giddi mujtamaca oo dhan waa loo baahan yahay oo laysku guubaabiyo oo wax laga qabto.
Diinta iyo awqaaftu hawshan si fiican bay uga howlgashay, waa la ansixiyey. Waxa weeyaan waxa laale waxay wax ku hagaagayaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu ee shareecada waafaqsan way okoshahay.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadashay Marwasaare Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
16-ka casho soo socotay ee aynu xidhitaankeenii maanta aynu halkan isugu nimi, iyadoo doodo fara badan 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 badani ina dhex mareen oo tii aynu u baahnayn ahayd. Haddana anigu qodobkan ka hadlayaa waxa weeyaan, maadaama wasaaraddii line ministerka ee barnaamijkan aan ahay, qof kasta oo dhib loo geysto marka maxkamadaha iyo booliiska la geeyo, dee waxa weeyaan sida kolba loo geeyaabay noqonaysaa. Markaa sharcigu ha sarreeyo ayaynu isla qaadanay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.